Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya UK oo soo faragelisay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay joojinta dhismaha Al-Shabaab ee garoonka Stadium Muqdisho, mucaaradka dowladda oo loolan baaxadiisu weyn yahay ka wada magaalada Dhuusamareeb iyo xukuumadda walaac ka muujinaysa, Puntland oo shuruud ku xirtay wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somaliland oo soo saartay amar la yaab leh oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiir Goodax oo magacaabay guddiga ku-meel gaarka ee tacliinta sare, ammaanka Xudur oo saaka aad loo adkeeyey iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre oo ku wajahan, iyo Suudaan oo shacabkeeda Yuhuudda ka codsatay in dalka ay ku soo laabtaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan. Waxaan ku bilaabayaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo waddanka UK oo soo fargelinaysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa xalay waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, oo shalay gariinkii dambe gaaray magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa madaxweynuhu waxa uu la qaatay safiirka Ingiriiska, iyadoona diiradda lagu saaray arrimo la xiriiro xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale xoojinta xiriirka Somaliland iyo Ingiriiska, maadaama guud ahaan mandaqada doorashooyin iyo mashaariic horumarineed iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay isha kala socdeen UK. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahad celiyey taageerada ballaaran oo ay la garab taagan yihiin Somaliland, waxaana uu sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay inay ka miro dhaliso mowqifkeedana aysan shuruud ku xiran ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan iyadu dhankeeda daacad ka ahayn wadahadallada. Dhankooda waxaa wafdigu ay ku bogaadiyeen Somaliland horumarka laga sameeyey qabsoomidda doorashooyinka iyo sida ay shacabka iyo dowladduba diyaar ugu yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda iyo sida ay ugu taagan yihiin inay wadahadal la furaan Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa waxa uu ku dalbaday Ingiriiska hay-adahooda inay kaalmada ay siiyaan Somaliland ay kordhiyaan, isagoona heshiisyo kala saxiixday wejiga labaad Ingiriiska, kaasoo ka qaybgalaya sanduuqa horumarinta Somaliland, waxaana lagu maalgelinaya sanduuqaasi horumar laga fulinayo deegaanada Somaliland oo ku aadan arrimaha tamarta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay warar sheegaya inay Al-Shabaab joojiyeen dhismaha iyo dayactirta tuulada ciyaaraha kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Garoonka Stadium Muqdisho waxaa booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyaan wasiirka cayaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in howshii dhismaha iyo dayactirta ee Stadium Muqdisho ay si caadi u socdaan, islamarkaasina ay been abuur tahay inay Shabaab joojiyeen, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid joojin karta. Warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dadka ayuu sheegay inay uga digayaan baahinta wararka been abuurka, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay baaritaano ku sameyn doonaan shirkadda hayso qandaraaska dhismaha, islamarkaasina ay wax ka weydiin doonaan arrimahaasi. Iyadoo weli uu jiro khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, ayaa Puntland waxa ay shuruud ku xirtay wada shaqeyn inay la yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay wanaajiso xiriirka maamul goboleedkaasi kala dhexeeya, waxaana uu hadalkiisa ku daray in wada shaqeynta dhex marta Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay horseedi karto in dowladda ay aqbasho nidaamka federaalka ee dalka uu leeyahay, islamarkaasina ay muujiso biseel siyaasadeed. Hadalkan ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu ka sheegay munaasabad xarig uu kaga jirayay xafiiska arrimaha qunsuliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Garowe. Ammaanka magaalada Xudur ayaa saaka si aada loo adkeeyey ee gobolka Bakool, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka halkaas, iyadoona uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa lagu arkayaa inta badan wadooyinka magaalada, iyadoo laga taagay tabeelayaal la suray sawirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Xudur waxay sheegayaan inay saacadaha soo aadan halkaasi ku wajahan yihiin wafdi hordhaca oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ka socdo. Waxaa la filayaa in Kheyre uu booqdo xeryo ciidan oo dowladda ay ku leeyihiin duleedka Xudur, isagoona dhagax dhigi doono mashaariicda horumarineed ee ay sheegeen maamulka in halkaasi laga fulin doono.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in xalay magaaladaasi kulan ay ku yeesheen xubnaha Ahlu Sunna iyo sidoo kale musharaxa xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo u sharaxan xisbigaasi. Musharax Odowa ayaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi shalay garinkii dambe soo gaaray, isagoo ay kusoo dhoweeyeen xildhibaano ay isku xisbi yihiin. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxa uu xalay kulan la qaatay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, isagoona kala hadlay arrimo ku saabsan horumarinta deegaanada maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay inuu yahay musharax daneynayo inuu qabto xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale waxa uu shalay markii halkaasi soo gaaray uga mahad celiyey soo dhoweynta diran ee lagu sameeyey magaalada iyo geedi socodka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Musharax Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ah musharax aada loogu saadaalinayo xilka madaxweynaha Galmudug, iyadoona sahanka codeyn la sameeyey baraha bulshada uu kusoo baxay musharaxaasi. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay soo saartay islamarkaasina ay ku dhawaaqday amar cusub oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka warfaafinta Somaliland, oo kulan la yeeshay madaxda telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland, ayaa waxa uu faray in xilliga wartabinta ay soo hordhigeen warar la xiriira Somaliland inay doonayso in wararka Soomaaliya laga dhigo wararka qodobada dibadda marka la akhriyay gudaha kadib. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaasina ay kala yihiin laba dal, Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo ay beesha caalamka iyo dunida inteeda kaleba u aqoonsan tahay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Awaamirtan ay ku dhawaaqday Somaliland ayaa waxa ay xanibaysaa dhaqdhaqaaqa guud ee xorriyadda dhanka saxaafadda ee Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafad ka soo baxana waa in la dhaqangeliya ayaa lagu yiri oo Somaliland dhankeeda ka soo baxay. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa magacaabay guddiga kumeel gaarka ee tacliinta sare. Guddigaasi oo ka kooban shan xubnood ayaa kala ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood. Wareegtada lagu magacaabay guddigan oo kasoo baxday xafiiska wasiirka waxbarashada ayaa waxaa shaqadeedu noqonaysaa in wasiirku uu ka soo saari doono wareegto, waxaana sidoo kale la sheegay in markii loo baahdo la bedeli karo. Dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay in uu soo saari doono oo uu ku dhawaaqi doono guddigaas, iyadoona ugu dambeyn uu maanta ku dhawaaqay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobka dibadda. Xubnaha ka tirsan bulshada Yuhuudda ee tiradoodu yartahay ka soo jeeda dalka Suudaan, kuwaas oo tobanaan sano ka hor ka cararay waddankaasi, ayaa laga codsaday inay dib u soo laabtaan. Suudaan waa dal xushmeyn karo dadkiisa doonayana inay dib usoo laabtaan, ayuu yiri wasiirka diinta ee Suudaan. In badan oo ka mid ah dadka Yuhuudda ee Suudaan ayaa waddankaasi tegey ama ka tegay dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad, laakiin bulsho yar oo Yuhuuda ayaa waddankaasi ku nooleed xitaa waqtigii ka horeeyey. Yuhuudda ayaa markii dambe isaga tagtay dalkaasi maadaama lagu bartilmaameedsaday qalalaase ka dhacay wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay aas-aasmantay, sida ay sheegayaan. Hase yeeshee, xukuumadda rayidka ee hadda laga yagleelay Suudaan ayaa u muuqata inay wax badan ka bedeleyso siyaasadda dowladda militariga ee muddada dheer maamuleysa dalka Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.